Kalluumaysatada xirfadlayaasha ah ee magaalada Berbera ayaa muddooyinka dambe si weyn uga cabanaya inaanay helin wax taakulo ah, qalab iyo weliba shabaagta ay ku shaqaystaan ee ay kalluunka kusoo dabtaan. Kalluumaysatadan ayaana sheegaya in wasaaradda kalluumaysiga intii uu wasiirka ka noqday Xasan Gaafaadhi in ay dayac badan ay muteen, iyadoo muddooyinkii u dambeeyena sidaynu ognahay workshopkii ama geerashkii kalluumaysatada iyana wasaaraddu ay ka qufishay, halkaasi oo lagu dayactiri jiray doonyaha iyo weliba ijiinada doonyaha laashashka ah ee kalluunka lagu soo dabto u saaran. Kalluumaysatadan ayaana ku baaqaya iyagoo madaxweynaha Somaliland ka codsanaya inuu kala qaado labada wasaaradood ee dusha iska saaray, sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradahaasi oo kale ah, ayay yidhaahdeen, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga oo xilligan wasaarad keliya isku ah.
Wasaaraddu midna way qaban, midh bay qaban, dantoodun bay wataan, waxba bay qaban. Anigu waxaan ka mid nahay kalluunlaha xoogmaalka, kalluunlaha badda iyo xaalkeedu wanaagsan yahay taas, laakiin waxay wasaarad qabatay ma jirto.
Wasaaradda kalluumaysiga waxay qabato maanu arag annagu. Waxa la bixiyaa hay'adu bixiyaana ma aragno, lama soo gaarsiiye muruqmaalka. Waa haye, anu waxaa ka bahay kalluumaysatada muruqmaalka. Waxa ku baqaya waxa la bixiyaa hay'adu bixiyaa la soo gaarsiiye kalluumaysatada muruqmaalka. Yaa may soo gaadhin, may soo gaadhin. Annagu maana arag, cid qaadatana ma arag. Yaa wasiirka annagu maana arag, lama horkeyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa ah kalluumaysatada muruqmaalka gobolka Saaxil. Wax allaala wax wasaarad noo qabatana ma leh, waxa lanoo tarana ma leh. Dee waa dadka kalluumaysatada way dulmiyiin, dulmi baa ku jiraan. Anagu dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 sana badda ku jira ka shaqaynayey. Cadaalad, wax cadaalad lidhaha ma jiraan halka kalluumaysatada. Haddii caawinin la bixiyo, mishiin la bixiyo ama shabaag la bixiin, dadka wax haysto unba lacag laga qaadayo la siiyaa. Marka waxba maalintii shabaag baa mar makiinadaa la bixiyey, mar waxbaa la bixiyey. Wixii dadka lacagta le unbaa la siiyaayo, lacag baa laga qaadaa, lacag keen unbaa lagu oranaya haddaad tiraahdo waxna sii. Weliba tan in haddeer ugu daranba, berigii hore waxbaa la bixi jirayoo dadka soo gaargaari jiray kalluumaysatada oo Yuusuf Ambar iyo waxaa.
Waxaan ahay nin ka tirsan xarunta kalluumaysiga siiba baxriga. Waxa weeyaan way badantahay dhibaatada kalluunayaasha haysataa iyo dadka kalluunayaasha ee danyartaa. Waxa weeyaan dad magacooda ku qadhaabsanaya ayaa jira. Maxaa aaday kalluunayaasha dee badda lagaga shaqaysanayay, hadday laashash tahay, hadday shabaag tahay, hadday qalab tahay badda lagaga shaqaysto. Iyadoo intaaba way ogtahay inay kalluunayaashu ay dayacan yihiin, ay u badan yihiin danyar aan hanti haysan, laashashaan haysan. Waxa weeyaan rag kaloo magaalada iska soo galo, burusaysa iska furtay oo waxaan ku yidhi mashaariicihii oo dhan la wareegaya oo qalabkii lagu talagalay la wareegaya oo guryahoodii dhiganaya oo hoos ahaan u qaybsanaya ayaa ka buuxa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, Nagfish naga handaraab iyo nimankan waraabowgu ku dhacay ee xanuunku ku dhacay ee dadkii liqay ee maxay tahay mijaha waa mijo. Wasaaradda kalluumaysiga waxaad u soo samaysaa wasiir kalluumaysiya oo gaara. Madaxweyne, laba wasiir isma wada wadi karaan. Madaxweynihii, wasiirkii kalluumaysiga iyo kii adhiga mid ma wada noqon karaan. Wasiirka kalluumaysiga wasiir gooniya madaxweyne ha noo noqdo. Madaxweyne, wasiir gooniya noo samee. Way baaba'een dadkani, wasiir madaxweyne. Nagfish way baaba'day, dadkeedu way baaba'een. Wax nala qabo oo wax u qabo dadkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Axmed, anigoo ka mid a kalluumaysatada gobolka Saaxil. Wasaaradda wax caawinaa kamaanu helin. Wasaaraddu caawimada waxay siisaa dad dhergey.
Waxaan ahay anigu kalluumaysiga magaalada Berbera. Waxaanan ku hadlaynaa, aanu aad iyo aad u dhaliilaynaa kuna cambaaraynaynaa wasiirka kalluumaysigu inaanu ahayn mid u qalmo jagadan uu joogo, waayo waxa uu nagu yidhi: waxaan mamnuucay jiriifka, waxaan mamnuucay doonyaha carbeed, waxaan mamnuucay wixii ajaaniba, waxaan mamnuucay indhatooslaa, wixii kale oo dhan intuu soo daayey ayuu indhatooslihii oo qura laga reebay. Kol iminkana waxaan kuri halkaa shabaag baa lagu qaybiyeeyey qalab. Markaasaanu aragnay intii aanu halkaa lagu qaybiyeyna waanu la qaybiyey mooyaane, nin kalluumaysiga oo qaatay ma jiro.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.